Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu soo saaro go'aan naxdin ku ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa laga wacay warbaahinta, waxaana lagu wadaa inuu ku dhawaaqo go'aankiisa ku aadan xayiraadda laga saaray ee magaalada Kismaayo, wuxuuna ka hadli doonaa dhacdadii ku qabsatay garoonka Aadan Cadde. Go'aankaasi ku aadan in dowladda aysan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin. Shirka jaraa'id ee Shariif Sheekh Axmed qabanayo ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli xalay xisbiga ay soo saareen hadal kulul oo looga hadlayo xayiraadda la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa dalka ay geliyeen marxalad kale. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xanibaadii dhanka duulimaadyada ahayd ee shalay lagu sameeyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in mar hore uu ka digay in madaxweyne Farmaajo uu sidan damacsan yahay, balse aan cidna ka dhagaysan. 2 sano ka hor markii aan lahaa madaxweyne Farmaajo waxa uu soo wado iyo sidoo kale waxa uu maagan yahay wax aad malayn kartaan maahan ee hurdada halaga kaco, waa lala yaabay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Mahad Salaad oo qoraalkan kusoo daabacay bartiisa Facebooka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxdii dalkan soo maamushay la ixtiraami waayo oo wadooyin laga xirto. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo xilligaani loo baahan yahay in wax badan ay ka bedesho siyaabooyinka ay ku maamusho guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrintan aysan ahayn midii ugu horeysay oo ay xukuumadani ku kacdo, balse waxaa muhiim ah in marka hore arrintan ay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad.